Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo cod ah. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cabdiqani.
Puntland ayaa maanta oo Isniin ah waxaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn, waxay u direen goobaha doorashooyinka si ay codadkooda ugu doortaan golayaasha deegaanka ee degmooyinkaas. 52 sano kadib, dadweynaha degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn oo ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo Karkaar ayaa ah markii ugu horreysay oo doorasho lagu qabtay deegaanadaas. Doorashadana dadweynuhu ku dooranayaan matalayaasha golaha deegaanka ayaa muddo dheer bulshada Puntland ku taamayeen, hamigaas oo ah inay gacantooda ugu codeeyaan madaxda deegaanadooda ayaa ah dhaba madax badan oo soo maray Puntland ay ku dhiiran waayeen. Hase yeeshee, xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhiiratay hirgelinta doorashooyin dadweyne oo ka dhaca Puntland 23 sano kadib, shacabkuna ay si xor iyo xalaala ay codadkooda ku dhiibtaan. Sanadkii 1969-kii ayaa ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday deegaanada Qardho, Ayl iyo Ufeyn, waxaana ka qayb galay doorashada oo maanta codadkooda dhiibtay dadka baahiyaha gaarka qaba, duqeyda, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadan golayaasha deegaanka ayaa waxaa ku loolamaya sideed urur siyaasadeed oo kala ururka Kaah, Mideeye, Horseed, ururka Cadaalad iyo Sinaan, Run, Mustaqbal, Ifiye iyo ururka Shaqaalaha. Tirada guud ee dadka codadkooda dhiibtay ayaa ah maanta 37,578 qof, waxaana la filayaa in lasoo gabagabayn doono doorashadan maanta ka dhacday degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufeyn 6da galabnimo ee maanta. Guud ahaan saddexda degmo ayaa maanta laga codeeyey 54 goobood. Ammaanka Puntland ayaana aada loo adkeeyey, waxaana la hakiyey isu socodka gaadiidka qaar ka mid a gobolada Puntland. Sidoo kalena waxaa la fasaxay shalay iyo maanta qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee gobolada Bari, Nugaal iyo Karkaar. 54-ta goobood ee laga codeeyey maanta ayaa lagu diyaariyey qalabka doorashada, waxaana ku sugan maanta goobaha doorashada goobjoogayaal ka socda beesha caalamka. Ma jiraan wax laga soo wariyey oo caqabadaha intii ay socotay maanta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufeyn. Dhacdooyinka ugu waaweyn dhacay intii lagu guda jiray hanaanka doorashada ayaa ah in hooyo markii ay codkeeda dhiibatay ay foosha ku qabatay goobta codbixinta, ciidamada booliska ayaana u qaaday isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa dadkii saaka codadkooda dhiibtay, isagoo sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay inuu codkiisa ka dhiibto doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland.
Dareenkayga sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 53 ama 54 sano kadib codayn ay dhacday. Aad baa runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa sida deggan iyo amniga ay ku dhacday. Dhammaan bulshada reer Puntland waan u hambalyaynayaa, dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadkii naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha ee ka socota doorashada codbixinta golaha deegaanka ee degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in maanta shacabka Puntland ay u tahay maalin taariikh ah, xukuumaddan oo ay xaqiijisay hirgelinta mid ka mid a ballanqaadyadii shacabka Puntland ay u samaysay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Galabta 6da galabnimo ayaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo doorashada dadweynuhu ku dooranayaan golayaasha deegaanka. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Puntland.